السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أمر بالاعتصام بحبله ونهانا عن التفرق والاختلاف، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، صاحب الخلق العظيم والقلب السليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم أيها المؤمنون ونفسي بتقوى الله، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إخوة الإيمان والإسلام، waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu jimcadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan uu abuuray inay ku badbaadayaan xadhigga Ilaahay oo ay qabsadaan. Waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda suuratu Aali Cimraan 101: waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka xadhiggaa la qabsado shareecada islaamka iyo islaamnimada ah, shakhsigaasaa wuxuu cagta saarayaa waddada toosan ee Ilaahay ridihiisa lagu helo, ee makhluuqu ay kaaga badbaadayaan, Ilaahay uu raalli kaaga noqonayo, jannadiisa aad ku helayso. Laakiin dhammaanteen kama sinin, sida Ilaahay aayaddan dambe inoogu caddaynaya in xadhigga Ilaahay la wada qabsanayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahay naxariistiisa wuxuu ku gaar yeelaa oo shareecada oo lagu dhaqmaa cidduu doono ee khalqiga ka mid ah. Ilaahayna hadduu rabo khalqiga hal mid ah buu ka dhigi lahaa. Khudbadaheennu waxay u badnaayeen jimcooyinkan dambe bulshada isku xidhkeeda iyo in qabyaaladda laga tago, walaalnimada iyo macnaheeda, iimaanka iyo camalka saalixa inay yihiin aakhire iyo adduunyadaba kuwa anfacaya. Waxaan soo gudbi doonaa hal xadiid oo rasuulkeenna ka sugnaaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, iyo suuraddii maalmahan ugu dambeeyey khudbaddeennu ay ku wareegaysay oo walcasri ahayd. Ayuha alaxibatu fillaah, walaalaha Ilaahay darteen walaalaha u nahayow, Ilaahay Nebiyullaahi Muxamed marka uu soo diray, waxa uu soo diray isagoo caalamka naxariis u ah. Caalamkan markii Ilaahay nebiga uu soo diray ka hor wakhti fatra ah bay ahayd, oo Nebiyullaahi Ciisena muddo ay ka soo wareegtay, oo wakhti diin loo baahan yahay oo dugaag la yahay. Wakhtigaas sawirkii bulshadu ay lahayd Waxa uu ahaa wakhti qofba waxa uu jecel yahay uu caabudo. Dad ay dhirta caabudaan, qayb ay lo'da caabudaan, qaybi qorraxda ay caabudaan. Khalqigu uu u kala adag yahay sida libaaxu xayawaanka kale uu uga adag yahay oo dugaag la yahay, oo hablaha nolosha lagu aaso. Waxaa ugu badanina laandheerannimada markaas oo ay u yaqaaneen ahayd ninba ninka uu ka tiro badan yahay iyo qabyaalad ayuu dhaqankoodu ahaa. Dabeedna Ilaahay wuxuu soo diray rasuulkeennan oo naxariisa si uu dadka ugu kulmiyo iimaan, uu ugu walaaleeyo, isla markaas uu ka zuuliyo dhammaan asbaabta keenta cadaawadda muslimiinta gudaheeda, isla markaas uu ka daahiriyo nafahooda wixii cadho gelinaya walaalka kale islaamka ah, oo inuu dadkan iimaan ku kulmiyo oy xadhigga Ilaahay wada qabsadaan, isla markaa uu ka maydho oo uu baro wax allaalo waxaa keenaysa in ay caloosha wax isugu qabtaan ay colloobaan, iyo wax allaalo waxaa keenaysa cadho oo keenaysa cadhadu markay badato inay isdilaan, si ay u noqdaan liyakuunuu ikhwaanan mutaxaabiin, si khalqigu uu u noqdo walaalo isjecel oo iyaga oo kala luqa ah oo kala wadama ah oo kala midaba dhammaantood xadhigga Ilaahay ay ku walaaloobaan oo inama almu'minuuna ikhwa ay ku sifoobaan, sida xadiidka ku cad Bukhaari iyo Muslim ee labaduba saxiixa ah. Waxa uu nebigu inooga warramayaa dhowr waxyaabood oo uu nahiyayo oo keenaya inaynu caloosha wax isugu qabanno, amba keenaya inaynu isu cadhoonno, inu kadib gacan ka hadal yimaado, oo markay afxuma timaaddo ee cadha timaaduunbay gacanina timaadaa. Qodobka ugu horreeya rasuulkeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam ee asbaabta u ah in cadaawad laysu qaadaanba cadha ay timaaddo gacan laysu qaadaa, iyaakum wadan. Waxa uu inooga digayaa malaha xun, fa ina danna akdabu alxadiid. Waxa uu inoo caddaynayaa malaha xumi dhammaantii inuu war oo dhan been halkay ku ururta yahay. Maanta mala awaalka halkuu marayo waynu ognahay, oo haddaad imaamka uu kaco uu aayad soo qaado, baytulqasiidka uu leeyahay halkaasay ka fahmayaan, markaasay akhriyayaan waxa laabtaada ku jira oo mala ah. Dabeedna nebigu wuxuu inooga digayaa malaha xun ee walaalaha muslimiinta ahi ay caloosha isugu qabtaan. Waxaanu inoo caddeeyey maluhu intiisa badani in ay been tahay. Dannuu bilmu'miniina khayr, waxaa layna faray mu'miniintu inay khayr iska malaystaan, oo ereyga uu ku yidhaahdo aad u awisho inuu wanaag uga jeeday. Oo hadal iyo jeer hadalku waa mergi, oo hawraarnin si uu yidhi buu qof kale si u qaataa. Markaa malaha wanaagsan xaggeeda inaad ugu fasirto, ka soo qaadba lambar baad garaacday, waa la qaban waayey, waa in niyadaada ku soo dhacda wuu ka maqan yahay, alqaa'ib lahu cudru, laakiin wuu iga qaban waayey, maskaxdaada markiiba ha gelina ile ma aragtide. Suu'u dannigu barta ugu yar uu ka bilaabmayaa. Qofkan aad garaacaysaa inuu hurdo iyo inuu ka maqan yahay iyo inuu baytalmey ku jiro cidima oga, laakiin markaba haddii ay kugu soo dhacdo dad kale u sheegtay inta kula joogta inuu kaa qaban waayey, sow mala xun oo been amaha ile ma aragtid. Marka fa ina danna akdabu alxadiid, iyaakum wadan. Nebigu malaha xun buu inooga digayaa, sababtoo ahna waa been bay intiisa badani u badan tahay. Walaa taxasasuu walaa tajasasuu, waxa uu nebigu inaga nahiyayaa Inoogana digayaa taxasusku oo ah dhegadhegayn ama basaasnimada, oo rasuulku xadiid kale si inooga caddaynayo, waxaa laynooga digay ceebta walaalka inaad baadi doonto, oo erey kasta oo ka soo baxa aad awishood xumaan ku awisho sida maanta socota, oo ceebihiisa aad gurto sida wadaadada iyo siyaasiyiintu ay dabeecadaha ka dhigteen, madax dhaqameedkana ku biiriye. Waxa uu nebigu caddeeyey, haddaad cawrada walaalka muslimka ah aad baadhbaadho, Ilaahay baa taada dabagelaya. Xataa ceeb uu leeyahay, laa tushmit shamaamatu liakhiih fayacaafiyahu lah wayabtaliih. Haddaad walaalkaa ku caydo cay ceeb uu leeyahay, wuxuu nebigu ka digay intoo isaga ceebtaa Ilaahay ka bogsiiyey in adiga laguu xambaarin karo. Sidaa awgeed qof aan khadda iyo simbiriirxasho lahayni ma jiro. Waa waxyaabaha keenaya inaynu isnacno amba laysu cadhoodo, in taxasuska iyo tajasuska, oo midna waa qofka qowlan wa ficlan. Taxasusku waa dhegedhegayn baa, tajasuskuna waa basaasnimada caadigaaba, qowl iyo ficilba. Waa laba khisladood oo haddii wanaagga oo aad u xun. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Ilaahay baa inidhaha isbasaasina, haysna xamanina. Waxaa laynoogu diidayaa xantu waa fariin. Qofkaad xamanaysa si toosa ugu tegayso, kan aad la xamanayso ayaa kaaga geynaya. Markaa cudurrada nebigu inooga digay ee keenaya caloolxumada iyo in la kala fogaaday ka kow yihiin saddexdaa qodob aynu sheegnay: malaha xun, taxasuska iyo tajasuska oo isla mid ah, oo af carabi ahaan bay ku kala duwan yihiin, hal macnay wadaagayaan. Walaa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu. Waxaa uu inooga digayaa saddex cudur oo aad u xun oo ka kooba oo lixaynaya saddexda qodob ee hore. Arka afraad waa xaasidnimada. Xasadku waa macsidii koowaad ee Ilaahay la caasiyo ee malowlacalaha ka dhacday, waana macsidii labaad ee Ilaahay la caasiyo ee ka dhacday ardada korkeeda. Xasadka koowaad Ibliis baa sameeyey. Markii Ilaahay uu faray u sujuuda Nebiyullaahi Aadam, ayuu wuxuu yidhi: sideen ugu sujuudi, anaa ka khayr badane? Faadilku mafduul siduu ugu sujuudaa? Ka fadliga badan leh loo sujuudo. Markii ay ilmo Nebi Aadan tarmeen oo siidhka Aadam iyo Xaawo ay dhaleen oo ahaa inan iyo inaniba isku mataansanaayeen, Ilaahayna makhluuqa bartuu ka beeray ahaa, shareecadii Nebiyullaahi Aadam waxay fartay in mid waliba mataantiisaba iyo mataanta kale uu guursado, oo labadii uur wada jiifsaday aan meher isu qabanaynin. Waxaa dhacday dabeedna mid ka midi inuu yidhaahdo: mataantayda qurux badan, nin waliba mataantiisa ha mutay, ha iska calfado. Wax la isku badba hadda sharcina ma ogola. Waa xasadkii koowaad ee ardad labaad ee dhaca oo isaguna ardada korkeeda ka dhaca. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina faray labada suuradood ee habeen walba layna faray inaynu ismarino qulacuudiyaha wa min shari xaasidin idaa xasad. Habeen walba inaad ka Xirsi xidhato xaasidka sharkiisa. Waa cudur aad u aayala oo camalkeenna baabiinaya. Sida dabku xaabada uu u masaxo ayuu camalkaaga oo dhammi u masaxmayaa markaad xaasid noqoto. Amba waxay yidhahdeen ba xasadku iimaanka iyo camalka san wuxuu u fasahaadiyaa sida khal haddii lagu daro malab uu u fasahaadayo, oo haddii khal iyo malab laysku daro, malabkaad aragtay ee faa'iidada badan ee macaanka ah wuu fasahaadayaa. Waxaa kale uu nebigu inooga digayaa cadhada iyo inaynu markaynu isu cadhoonno kala jeesanno, laysu dubur jeediyo. Markii rasuulkeenna Muxamede, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, saxaabi jaliili uu u yimi ee uu faray inuu u dardaarmo, nebigu waxa uu ku yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Saxaabigii wuu yaraystay ha cadhoonin.
Wuxuu ku celceliyey yaa rasuulallah awsini, mar walba nebiguna laa taqdab buu lahaa. Waa erey caafimaadkaaga iyo adduunyadaada iyo iimaankaagaba saamayn kule cadhadu. Oo qof cadhooday oo dhiikar ku kacay buu faalij ku dhuftaa oo dhintaba. Qof cadhooday ayaa walaal islaama dilaba. Qof cadhooday uunbaa ooridiisii qaaliga ahaa furaba. Qof cadhooday uunbaa kelimatul kufri ay u fududay oo ku hadlaba. Markaa ha cadhoonin. Haddaad qof islaama tahay oo iimaan leh ood cadhada iska ilaaliso, waxaad ka badbaadaysaa wax fara badan oo cadhada markaad cadhooto miirkaa tago aad samayn lahayd. Waxaa kalood ka badbaadaysaa caafimaad ahaan. Maskaxdeennu xididdo yaryar oo aan la dareemaynin bay leedahay. Mar kasta oo aad cadhooto kala badh baa kaa gubanaya. 5000 intaas oo milyan oo ay lahayd, mar kastood cadhootaba waayaradaa yaryar ee maskaxda ayay qaybi kaa gubanaysaa. Maalinta ugu dambaysu faalij kugu dhufanayaan baad kooma gelaysaa markay dhammaadaan. Marka xaggaasina ha cadhoonintani faa'iido darro oo dhan bay wadataa cadhadu. Mid adiguba khatar ku gelisa iimaankaaga, mid qoyskaaga khatar gelisa. Inta carruur aad aragtee dooxa xabagta ku cabbaysa aabbo cadhooday unbaa canaanotay oo yidhi guriga ii dhaaf. Halkuu isagu maskax iyo caqli u noqon lahaa, ilmihii yaraa dabeedna wuu iska tegay, xabag buu iska bilaabay markii cadhadii aad ka eriday gurigaaga. Markaad u fiirsato cadhada waxa ay faa'iide darrooyinka ay xambaarsan tahay, dee waa naf cadhootunbaa naf dhan dilaysa. Miyaydaan arag buu yidhi nebigu markuu qofku cadhoodo inay indhuhu casaanayaan, inay ay kacayaan muxuu xawlalmariidadu. Markaa muxuu nebigu faray qofku markuu cadhoodaba hadday dhacdo, haddaad taagantii fadhiiso, haddaad fadhidana jiifsaba, hadday kaaga tegi weydo fooldhaqo amba maydho. Waa fursadaha dahabiga u ah shaydaanka. Markaa ha isu cadhoonnina, cadha way dhiciye ka soo noqdoo walaa tadaabaruu, ha isu dubur jeedininoo qofkii ha isku xanaaqdeen markaad halkaa ka aragto waxa dabeecadiinoo inaad waddo kala marto. Diinteennuna way xaaraantinimaysaa 3 maalmood wax ka badan qofka qof islaama caloosha inaad wax ugu hayso, oo camalkaagiiba ma gudbayo haddaad caloosha walaalkaa wax ugu haysato. Marka cadhada way dhicimiye ka soo noqdo oo ha isu dubur jeedinoo ha kala tegina. Qofka markaad u cadhaysantahay assalaamu calaykum tisaa ku dhibaysa, inaad aragtaabaa ku dhibaysa. Walaalihiina maxaa la yidhi? Walaala noqda. Marka cudurradaas waa waxa dadka cadaawadda isugu beera ee kala fogaynaya. Wa kunuu cibaadallaahi ikhwaanan. Sagaalkaa qodob ee nebigu sheegay uu inaga nahiyayo, waxa uu yidhi iska ilaaliya oo walaala noqda, aakhire iyo adduunyadaba isku tiirsanaada oo khayrka iskugu kaalmeeya, sida ilaahayba uu inoo faray tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Rasuulku xadiidka wuu sii waday, waxa uu inoo soo caddeeyey wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan, addoommihii ilaahayo walaala noqda. Maxaa yeelay almuslimu akhulmuslim, qofka ruuxa muslimkii midab kasta oo uu leeyahay, dal kasta oo uu dhashay iyo luqo kasta oo uu ku hadlayo waa walaalkaa. Walaalkaa mar hadduu yahay laa yakhdulhu, laa yadlimuhu walaa yakhduluhu. Walaalaha muslimiintii isma dulmiyaan, ismana hoojiyaan. Dulmigu dee waxa uu u qayb xadiidkaa xagga dambe inoogu keenaya naftiisa iyo maalkiisaba waa lagaa xarimay iyo sharaftiisaba. Ha dulmiyin, maxaa yeelay fa ina dulma dulumaat, qiyaamada dulmigu dulmiyo fara badan buu noqonayaa. Xadiid alqudsi qiimo badan waxa uu Ilaahay inagu faray innii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltu baynakum muxarama. Anigu inaan addoon addoommahayga ka mida dulmiyo waan ka xarimay, idinkana inaa isdulmidaan waan idinka xarimay. Walaa yakhdulhu maxay ka dhigan tahay? Ha ishoojinina. Haddii waxaad kari karayso walaalkaaga islaamka uu kuu soo doonto, ha hoojinin oo isagoo oo faramadhan Ayi wasiila, weji kasta oo walaalkaaga islaamka ah guuldarro ku noqonaysa ka ilaali. Isla markaa rasuulku waxa uu faray: almuslimu akhulmuslimi, sow maaha? Haysdulmiina mar haddaa walaal noqoteen, haysoojinina mar haddaa walaal noqoteen. Walaa yaxqiruhu, walaalka muslimkaana walaalkiisa kale yuu xaqirin. Hadduu hadlayo ha xaqirin, hadduu wax bixinayo ha xaqirin, hadduu wax sifo kastoo ay tahay taxqiirka walaalku oo laad xaqirtaa amba aad ku dheeldheeshaa, aday guuldarro kuu tahay. Rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam markuu inaga nahiyey asbaabtaa cadhada keentay iyo caloolxumada, waxa uu yidhi: attaqwaa haahunaa. Horta Ilaahay ka baqabaa halkaa ku jirta, Alla ka baquna laabtuu yaallaa, oo halkaas qalbigaaga ilaasho oo xasad iyo cadaawadda muslimiinta iyo taxqiirkooda iyo sifo kastoo ay tahay malaha xunba ka ilaali. Markii attaqwa haahunaa wayashiru ilaa sadrihi alaaa maraat, saddex jeer buu nebigu farta halkaa ku fiiqay laabtiisa oo wadnaha loo jeedo. Waxa uu inoo sii caddeeyey rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Rag iyo dumarba qofka dembiba waxa ugu filan walaalka islaamka inaad xaqirto. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuh wa maaluh wa cirduh. Waxauu nebigu ku gebagabaynayaa qof kasta oo muslina walaalaha muslimiinta dhiiggoodu waa ka xaaraam, amba qabyaalad ku dil, amba sifadaa doonaysaba, biayi sifa, walaalka islaamkaa dhiiggiisu waa kaaga xaaraan. Saddex arrimood uunbaa qofka islaamkaa dhiiggiisa banneeya: dee inuu qof kala dilo oo loo qisaaso, diintii aynu wax isugu ahayn inuu ka baxo uu ridoobo oo uu ka noqon waayo loo qisaaso, isagoo xaasle inuu sinaysto oo dhagax lagu dilo, markaa isagu saanu bulshada u xumaynin. Markaa kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wa cirduhu. Walaalka muslimkaa naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisuba waa kaa xaaraam. Markuu inoo caddeeyey rasuulku calayhi afdal salaatu wasalaam waxaynu walaalo ku noqonayno iyo wixii walaalnimadaa xumaynayana laynaga nahiyey, waxa uu inoo caddaynayaa Ilaahay inuu qalbigaaga ilaalinayo. Xadiidkii wuxuu nebigu ku gebagabeeyey: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Ilaahay suuradaada quruxda badan leh ma eegayo, kuguma qiimaynayo. Xoolaha faraha badan lehna kuguma qiimaynayo. Mansabka aad haysa, wasiirnimo iyo madax, laguguma qiimaynayo. Maxuu qofka muslimkii qiimo ku leeyahay? Walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegayaa un qalbigaaga iyo camalka aad samaynaysaa wuxuu yahay. Ilaahay aayad qur'aana waxau inoogu caddeeyey qiyaamadu: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qiyaamada hawsha badan leh, magacyada badan leh, waxa ay tahay waa maalinta aanu badbaadaynin qof la yimi qalbi san oo nabad qaba oo gaalnimo iyo shirki iyo bidcinimo, cadaawad islaam, waxaasoo dhan ka badbaado inuu badbaadayo. Markaa maxay diintii nuxurkeeda noqday? Waxaa laynaga qiimaynayaa maxaa uu camal hayaa shakhsigu iyo muxuu qalbiga ku hayaa. Waxay yidhahdeen culimmadu, tusaale ahaan, weelka aynu wax ku shubanayno, weelka intaan wax lagu shubin baa la xalaa. Oo waxay yidhaahdeen qurxinta waxaa ka horeeya inaad faaruqiso marka hore. Marka fadaa'isha aynu isdheernahay ee iimaanka, ee taqinimada, ee dulqaadka, ee sakhinimada iyo sabirka, sifaadka maxmuudada ah dhammaantood qofka laga helo, halkuu qiimo ka yeelanayaa qalbiga ah. Sifaadkaas marka si laynoogu qurxiyo, maxaa ka horeeya? Inaad iska maydho.
Dee xantii iyo xasadkii iyo cadaawaddii iyo beentii iyo wax allaalo waxa uu nebigu dabada inoo xadiidkan da inoogu xidhiidhiyey. Markaad saafi ka noqotaad Ilaahay xaggiisa wax ka helaysaa. Camalkiina muxuu ku ururay? Camalkani ma camal Ilaahay loola jeedaa mise waa camal istusnimo ah? Oo labada qiimaynayda aynagu socdaa waa in camalkeena Ilaahay aynu ula jeedno. Alaa lilaahi diinulkhaalis. Haddaad balbal islaax samaynayso oo laba walaalahoo kala fogaaday aad heshiisiinayso, laba qodob baa kaa reeban. Labadaa qodob in waxa laguu dhiibo oo xaquuqalna aad niyada ku hayso iyo aad sumcad yeelatid oo aad muuqatid, labadaa waa inaad ka badbaaddaa. Haddii aad shaha ku doonayso islaaxan aad leedahay waan ka shaqaynayaa, amba istus aad tahay amba aad kharash ku doonayso, labada midna Ilaahay waxba lagagama helo. Fa sawfa nuutiihi ajran cadiiman ta aayadda islaaxa kaas aakhirkeedu qofka Ilaahay daraaddii islaaxa u samaynaya ayaa wax helaya. Camalka saalixina muxuu wax ku goynayaa? Alaa lilaahi diinulkhaalis. In camalka aad samaynaysa aad Ilaahay iskaga dhisayso oo in bini aadamku ha kugu ammaano, aad muuqatid, aad sumcad ku heshid, intaas waa in ay kaa aad magaranaysaa nadiif ka tahay. Xadiidkaasi waa xadiid dhammaanteed aynu u wada baahanoo Bukhaari iyo Muslim ku qoran. Waxaa habboon bacdama aynu aakhiru zaman marayno, qof waliba intuu warqad ku qorto inaad jeebka ku ridato si aad Ilaahay xaggiisana wax uga hesho, walaalahana dhammaantood aa walaalo u noqotaan wixii islaam ah, oo cudurradaa wax kala fogaynayana aad ka badbaado. Oo Ilaahay waxa ugu qiimaha badan leh ee uu ina siiya waa iimaanka. Maxaa kaa baabiinaya? Xasad baa laguu sheegay camalkaagii inuu noqonayo malab khalad lagu daray amba xaaba ruudaho dabka lagu guray. Waa cudurkii Ibliis jannada ka soo saaray. Waa cudurka la yidhi habeen walba ka xirsi xidha, waa min shari xaasidin idaa xasad. Maxaa la mid ah qabyaaladii, cudurrada dee damiimada ah Allah inaga badbaadiyey. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu diinta san ina waafajiyo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan jecelahay in aan inoo yar fasiro suuradda Qur-aanka ugu yara, Walcasri. Ilaahay waxa uu ku dhaartay casarka. Dhaarta jawaabteedna waxay noqotay dadkii khasaaruu ku sugan yahay marka laga reebo cidda afarta shardi ee dambe laga helo. Casarka uu Ilaahay ku dhaaranayo waxay culimmadu ku fasireen salaada casarba amba waa wakhtiga casriga ee la marayo. Innaguba casruljaahili baynu dhahnaa, casrigii Cabaasiyiintaynu nidhaahnaa. Marka waa casarka zamankii oo duuduuban baa la sheegayaa, amba salaada casar ayaa lagu dhaaranayaa. Ilaahay makhluuqiisa wuu ku dhaaran karaa, innaga magaca Ilaahay unbaynu ku dhaaran karaa, laakiin Ilaahay shayga uu ku dhaarto wuxuu ina tusinayaa inuu shay aad u muhiima yahay. Marka haddaynu wakhtigaba dhaarta ka dhigno, wakhtiga cumriga Ilaahay ku siiyey amba wakhtiga jiraan ku dhaartae, wakhtigiibaa waxa aad ogaanaysaa daqiiqadu naftu kaa baxaysaa ugu mudan, oo hadday laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah ay kaaga baxdo, aakhire iyo adduunyadaba waad guulaysatay. Laakiin waxaa layna dareensiinayaa wakhtigu muhiimadda uu leeyahay. Wakhtiga gudihiisu unbaa caafimaad iyo xanuunba yimaadaa, isaguunbaa ta camal saalixa iyo camal xumba yimaadaa. Waxaa layna dareensiinayaa wakhtigu inuu jawharisa Ilaahay qiimo ugu leh.
Si aynu wakhtiga uga faa'iidaysanno muddada yar aynu nool lahay ayaa Ilaahay ugu dhaaranayaa wakhtigaa. Haddaynu salaadaba ku fasirnabana, salaadda casar siday muhiimka inoogu tahay. Ina alinsaana, guud ahaan ilmo Nebi Aadam iyo Xaawo wixii ay dhaleen khasaaray ku sugan yihiin, marka laga reebo maxay? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Marka laga reebo inta iimaan laga helay, oo gaal iyo islaam dee ma sinna. Ilaahay baa yidhi: man camila saalixan min dakarin ow unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan dayiba. Rag iyo dumarba qofka iimaan laga helo ee camal saalixa raaciyey, nolol qiimale inuu akhri iyo adduunyadaba noolaanayo Ilaahay inoo ballan qaaday. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Kuwa mu'miniinta ah ee camalka wanaagsan raaciyey, kuwaasaa jannatulfirdowsa iska leh. Marka maxaa lagu xidhay jannadii? Iimaan waa in lagaa helaa, camal wanaagsan oo camalka saalixa waa arkaanu islaamka iyo cudurradaa iimaankeenna waxyeelaya ood iska ilaaliso. Marka iimaan iyo camal saalaxa baa shardi u ah jiritaankaagii. Maxaa ku xiga xaqaagii markaad labadaa aad dhaafto? Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Waa in diinta iyo caqiidada wanaagsan aynu isu dardaarannaa ee aakhire iyo adduunyadaba aan ku badbaadino. Watawaasow bilxaq, shareecada iyo iimaankay isu dardaarmayaan. Watawaasow bisabri, sabirkana way isu dardaarmayaan. Watawaasow bilxaqi waa iimaankii, waa diintii, waa shareecadii oo dhanba. Haddaa sabirka maxaa loo soo celiyey? Ile xaqa inaynu isu dardaarnaaba sabirku waa ka mid. Sabirka waxaa loo soo celinayaa ahmiyad gaara oo uu camalkeenna ka leeyahay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inagu tusiyey subxaanahu wa tacaala acmaasha alxasanatu bicashri amhaaliha. Camalkeennu haba kala qiimo batee waa la labanlaabayaa ilaa 10 ilaa 700, marka laga reebo sabirka. Sabirku inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Wax allaalo wixii kale waa loo miisayaa khayrka, laakiin qofka sabra sabirkiisa maxaa la siinayaa? Bikayri xisaab. Waa ka ku caayay oo aad u sabirto, ka ku qadiyey oo aad u sabirto, ka ku dulmiyey oo aad u sabirto. Dhinacaas faa'iidadu keen leeya laynaga tusinayaa. Waxaa kaloo laynaga tusinayaa sabirkaa saddex derajaa. Cibaadadiibaa sabir u baahatay: salaadii, sakadii, soomkii, xajkii. Lexejeclo iyo rafaad midhan baa ku wada jira, oo salaadii subax wakhti aad u qabow baa la soo maraa, sakadu waa xoolo quudh, soomku waa gaajo. Markaa cibaadadiibaa sabir u baahatay, waa ka koowaad. Masaa'ibta dhacaysa ee naftaada iyo maalkaaga ku dhacayaana sabir bay u baahdeen. Haddaad sabir weydana Ilaahay waxba ma yeelaysid, laakiin dantaadu waxay ku jirtaa wixii kugu yimaada inaad ku sabirto. Soo qayb labaad maaha. Qaybta saddexaad oo ku gabagaboobaysaa waa inaynu ka sabirno maxay? Macsida. Wax allaala waxaa Ilaahay naga nahiyey ee nebigiisu uu tirinayo. Sabirku waa xidhitaan, waa xabaasid weeye. Naftaada inaad xakamayn karto oo aad ka xakamayso macsida. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah, uma saluu wasallimuu calaa man zaadahu Allahu sharafan wa tacdiima, kama amara Allahu tacaala biqowli jala shaanuh: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka mujiibu dacwaati waqaadiya alxaajaati wغaafir الذunuubi walkhadiyaati, irxamna biraxmatika ya arxam الراximiin. Allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynina. Cibaad Allah, ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba Wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Fadkuru llaha alcadiima aljaliila yadkurukum wacalaa nicamihi yazidkum, waladikrullahi kula ma tasmacuuna waqiimu asalaa.